Safteen wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligiyo jidhku, waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan ee kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka. Barnaamijkanana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a tartanka Hargeysa International Half Marathon oo ay 10 wadan oo Afrika ka socday iyo weliba 110 orodyahan oo reer Somaliland ay ka qayb galeen ayaa 21 kilomitir oo laga soo bilaabo buuraha Naasa Hablood lagula dhameynaya xarunta degmada Maxamed Mooge toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey caasimada Somaliland ee Hargeysa. Tartanka horyaalka heerka koowaad ee caasimada Hargeysa oo isaguna meel xasaasiya maraya ciyaaraha dunidan haddii aynu eegno, Ilkay Gundogan, khadkii dhexe ee kooxda Manchester City, ayaa ka degay kooxda Barcelona isagoo si rasmiya ugu biiray kooxdaasi. Sergio Busquets oo ka daba tegay Lionel Messi isagoo aaday wadanka Maraykanka, islamarkaana ku biiray kooxdii uu ku biiray Lionel Messi ee Inter Miami. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal intaan ku guda jirna barnaamijkeena. Aan ku bilowna ee tartan loogu magac daray Hargeysa International Half Marathon oo ay ka qayb galeen 10 wadan oo ka kala socda qaaradda Africa, wadamadaasi oo kale ah Angola, Gabon, Jabuuti, Congo, Cameroon, Ethiopia, Egypt, Chad iyo weliba South Sudan ayaa toddobaadkan waxaa ka qayb galay 110 orodyahan iyo weliba 10 orodyahan oo ka kala socda 10kaasi wadan oo tirada ay dhan tahay 120 orodyahan. Waxaana tartankaasi ee maalinkii Jimcihii lagu soo gabagabeeyey caasimada Somaliland Hargeysa. Tartankaasi ayay waxaa orodyahanadu kasoo ordeen labada buurood ee astaanta u ah caasimada Somaliland ee Hargeysa ee buuraha Naasa Hablood, iyagoo tartankaasi lagu soo gabagabeeyey xarunta cusub ee loo sameeyey degmada Maxamed Mooge. Tartankaasi waxaa kaalinta koowaad ka galay Fu'aad Siciid Cali oo Somaliland u ordayay, isagoo orday 21kaasi kilomitir 1 saac 6 minid iyo weliba 13 sikin. Waxaana kaalinta labaad isna galay Aadan Waaberi Darar, Jabuuti ayuu ordayay, isagoo kaalinta labaad galay, waxaanu orday 21kaasi kilomitir 1 saac 6 minid iyo weliba 25 sikin. Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed kaalinta saddexaad ayuu galay, waxaanu ordayay Somaliland isagoo 21kaasi kilomitir ku orday 1 saac iyo 7 sikin iyo weliba 9 ilbiriqsi. Siciid Farxaan Cumar Somaliland isaguna ayuu ordayay, 1 saac 7 minid iyo weliba 32 sikin ayuu 21kaasi kilomitir ku orday. Burundi ayaa kusoo xigtay. Somaliland ayaa kaalinta shanaad haddana mar kale gashay. Cabdiraxmaan Maxamed Muuse ayaa kaalinta toddobaad galay, isna Somaliland ayuu ordayey. Cabdilaahi Muuse Maxamed Jabuuti ayuu isaguna ordayay, kaalinta sideedaad ayuu soo galay. Kaalinta sagaalaadna waxaa soo galay orodyahan u ordayay wadanka Congo. Tartankaasi ayaa kaalinta koowaad waxaa u galay oo abaalmarin dhan $1,600 ku guulaystay Fu'aad Siciid Cali oo ordayay Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa tartankaasi madashii lagu soo xidhayay goobjoog ka ahaa oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, Cabdiweli Sheekh Maxamed Suufi, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, mareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, maayarka caasimada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markii tartankaasi ay soo gabagabeeyeen halkaasi waxaa warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, isagoo uga mahad celiyay tartankan cid kasta oo kala qayb qaadatay.
Xidhiirka ciyaaraha fudud ee Angola, gudoomiye ku-xigeenka ciyaaraha fudud ee Cameroon, waxaan u mahad celinaynaa oo gacan weynna siiyey maayarka caasimadda oo 18 qof martigelintooda isaga iyo golihiisa degaanka naga qaabilay hurdadooda iyo cuntadooda. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha dibadda oo brotokoolkii iyo soo degidoodii iyo baabuurtii VIP da ahaa noogu deeqay, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka bilayska oo amniga iyo ciyaartan inay qabsoonto aad iyo aad noogala howlgalay. Labada guddoomiye degmo ee Macalin Haaruun iyo waxaan u mahad celinaynaa iyagana Maxamed Mooge oo si fiican loola shaqeeyey, xidhiirka ciyaaraha fudud oo sameeyey kontaaga in ay ciyaaraha caalamiya dalka lagu qabto ka shaqeeyey, guddoomiyaha iyo xubnaha kale waa mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo madashani goobjoog ka ahaa ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxa uu soo dhoweeyey tartamada noocan iyo kale ay hirgelinaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda cayaaraha, wasiirka, agaasimaha guud iyo dhammaan wasaaradda inteedaba. Waxaan kaloo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa, ugu mahadnaqaynaa tartankan cayaaraha la yidhaahda half marathonka ee maanta Somaliland lagu qabtay. Sacad oo madax ka ah cayaaraha fudud ee dalka Jabuuti, nin reer Somalilandna oo qayb weyn ka qaatay in halkan cayaarta lagu qabto. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa guddoomiyayaasha xidhiirka cayaaraha fudud ee dalka Cameroon iyo dalka Angola iyo cayaartooyda kale ee la socdeena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cayaartan waxay nagala soo qayb galay tobaneeyo dal oo ka kala kooban galbeedka Afrika iyo koonfurta Afrika iyo bartamaha Afrika iyo waqooyiga Afrika iyo bariga Afrika ay nagala soo qayb galay, iyo wasaaradihii qaybta ka qaatay iyo ciidanka booliiska intana waan ugu mahadnaqaynaa. Cayaartooyga Somalilandna waan u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa madashaasi si rasmiya usoo gabagabeeyey, isagoo oo ballan qaaday inay wasaarad ahaan diyaar u yihiin inay hirgeliyaan tartamada noocan iyo kale.
Cayaaraha. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaasha labada degme ee uu sheegay Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta kale ee howlaha nagala qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa dalalka ka soo qayb galay tartankan iyo maareeyaha duulista hawada oo meeshii wasaaradda ciyaaruhuba ay tagaan taga. Dhammaan arrintan waxaanu ka fulinay howlaha wasaaradda cayaaraha. Waxaanuna mahad gaar ah aan mar walba u naqayaa Sacad oo ka tirsan xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jabuuti iyo Nageeye oo ciyaaraha fudud ee Somaliland haysta.
Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno ciyaaraha gudaha, aynu jalaacno ciyaaraha dunida. Kooxda reer Spain ee Barcelona ayaa ku dhawaaqday saxiixii ugu horreeyay ee suuqa xagaagani oo uu noqon doono khadka dhexe ee Ilkay Gundogan. Gundogan oo saddexley kooba kusoo caawiyey kooxda Manchester City xilli ciyaareedkii tegay ayaa Etihad Stadium ka tegaya kadib 7 sano oo wax kasta la soo qaaday kooxda ka dhisan wadanka Ingiriiska. Gundogan ayaa Barcelona ugu soo wareegay heshiis bilaash, isagoo qalinka ugu duugay qandaraas gaadhsiinaya ilaa 2025-ka, iyadoo weliba sanad kaloo dooqii uu jiro. Kai Havertz ugu dambeyn waxa uu noqday ciyaartoy Arsenal, inkastoo ay aanay Arsenal weli si rasmi ah u shaacin. Haddana waxaa baraha bulshada qabsaday sawirka Kai Havertz oo markii ugu horreysay ku labistay garaanka kooxdiisa cusub ee Arsenal, taasoo muujinaysa inuu yahay ciyaartoy ka tirsan kooxda tababara Mikel Arteta oo saacadaha soo socda si rasmi ah loo shaacin doono. Maalintii shalay ayuu Kai Havertz kasoo gudbay tijaabada caafimaadka qaybtiisa koowaad, waxaana heshiiska la soo gabagabayn doonaa Arbacada ama Khamiista, sida ay Gunners shaacin doonto. Kai Havertz ayaa noqon doona saxiixii koowaad ee Arsenal samaysay xagaagan, iyagoo 65 milyan oo gini oo qayb ka noqonaya inta ciyaartoyga tayadiisu noqoto kaga soo iibsaday kooxda Chelsea. 24 jirkan ayaa heshiiska la sii dhammaystiray toddobaadkii hore. Xalayna waxa uu sawir la soo galay Jorginho oo baraha bulshada soo dhigay, halka caawana uu Twitter ka qabsaday sawirka laga qaaday isagoo ku labisan garanka kooxda Gunners. Sanadkii 2020-ka ayay Chelsea kusoo iibsatay Kai Havertz lacag gaadhaysa 71 milyan oo gini oo ay kaga soo wareegtay kooxda Bayer Leverkusen. Waxaanu u ciyaaray 139 kulan, waxaanu dhaliyay 32 kulan oo ku jiro midkii finalkii Champions League 2021 ay kaga qaadeen kooxda Manchester City.
Taasi dhegeystayaal waxaa ku dhan barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdi Dhalax, dhinaca farsamadana waa Sacad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan ka teganaa saasi nabadgelyo, waxaan ka teganaa saasi.